Oo dadku wanaagga faafintiisa iyo xumaha reebistiisa uu ka tago, wanacuudu billahi min dalik, waxaa ka ratibmaya in fasaadku faafo, in bulshadu baaba'do, in ummadda halaageedu soo dego. Saa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaam Albukhaari iyo khayrkiiba warinayaanuu yidhi habeen intuu toosay: "Weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi Ya'juuja wama'juuja mithlu hada." Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu habeen soo toosay buu yidhi: "Carab hoog baa u sugnaaday shar ku soo faafaya daraaddii. Albaabkii Ya'juuj iyo wama'juujin baa la furay," buu nebigu yidhi. Markuu sii tilmaamay buu nebigu wuxuu tilmaamay, "Qaaluu yaa rasuula Allahi anahliku wa fiina saalixuun?" bay ku yidhaaheen. Ilaahay rasuulkiisiiyow, miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dad wanaagsani joogaan? Nebigu wuxuu ku yidhi: "Nacam, idaa kahura alkhabath." Haa, hadday bataan kuwa xumi. Lama odhan hadday kuwa xumi aghariyada noqdaan, lama odhan. Waxaa la tilmaamuun hadday kathiir noqdaan, hadday bataan oo dad badan noqdaan. Maanta waxaad moodaa dadka xumaha sheegaya, dadka diinta dadka ka didinaya, dadka kitaabka Ilaahay weydaaranaya, dadka macaasida tirada badan leh hogaaminaya inay aad u tiro badan yihiin. Nebi Maxamedna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam hadday saasi dhacdo halaag iyo burbur weyni inuu muslimka ku dhacayo. Maanta waad aragtaan dunidaynu dhex joogno iyo muslimka dhibta haysata iyo sida gaala uga xoog badatay iyo iyagu siday madaxa isugula jiraan iyo 2 bilyan oo qof iyagoo gaadhaya in magaalo yar hortooda dunidoo dhamm inta isugu tagtay laynayso. Magaalo yar oo Gaza la yidhaahdo. Gaza ma taqaanaa intay leegtay? Waxaan u malaynaya magaaladiinnan inaanay ka weynayn. Dhanna waa 5.6 kilometer, dhanna waa 25 kilometer, waa 141 meelaha, 141 kilometer, 141 mile square, 365 kilometer square. Waa magaalo aad u yar, yacni magaalo 20 by 20 yaa ka weyn, 20 kilometers by 20 kilometers magaalo ayaa ka weyn. Koley anugu magaaladan ka imi Hargeysa waa nuskeed, Hargeysa ka weyn. Meesha intaa leeg ayaa dunida wixii hub yaalloo dhan lagu garaacayaa, muslimna wuu hareero fadhiyaa, inta kalena meel waliba ay sii dumaysaa. Waxaasoo dhammi waxaynu leenahay waxyaabay ka ratibmeen waxaa ka mid ah xumaha faafay, samaha yaraaday iyo dadka oo iimaankoodu daciifay, alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkarna ka tegey. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum cadaaba min cindih huma latadcunnahu walaa yustajaabu lakum." Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, samaha dadka farteenoo xumaha ka reebteen, ama waxaa idinku dhacaya xagga Alle in cadaab idinkaga yimaado, dabeetana latadcunnahu, barideen oo barideen Alle, walaa yustajaabu lakum. Ilaahayow Yuhuudda jabi, Ilaahu kan jabi, barideen oo barideenoo waxba aan laydinka aqbalayn buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxau nebigu inoo tilmaamay doon buu dadka ku tilmaamay, dad doon wada saaran oo qolana xagga sare saarantay, qolana xagga hoose, oo kuwa hoose yidhahdeen waa doloshanaynaa meesha iyada. Nebigu wuxuu yidhi haddii ay ku sii daayaanna dhammaantood waa qarqoomayaan, hadday gacanta ka qabtaanna waa wada nabadgelayaan. Dadkii xumaha waday waa lagu sii daayey, dabeetana dhammaanteen doontu waynala wada degtay. Saa awgeed buu nebigu leeyay: ina annaasa idaa ra'w idaalima falam ya'khuduu calaa yadayh awshaka Allahu an yuc. Haddii dadku daalimiinta iyo waxa kale ay tiro bataanoo dadku gacanta qaban waayo, waxa ka dhalanaya waxa weeyaan Ilaahay dadka cadaabka ku caam yeelo, ciqaab caami inuu ku soo dego. Ayuha alaxiba, nusuustaasi waxay inoo tilmaamaysaa muhiimadda ay leedahay waxa fadiilada laynoo siiyey. Waxaa layna yidhi: kuntum khayra umma, dad baa u khayr badantiin. Dadka kaleba khayr waa leeyihin, laakiin waa ka khayr badantiin. Waa goorma?
Waa markaynu samayno alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waliimaanu billahi caza wajal, iyo aynu rumayno Ilaahay diintiisa dhammaanteedba. Se haddii taa aynu ka baaqsanno, haddaynu taa ka baaqsanno, reer Banu Israiil waa fadli badnaayeen oo intaasoo nebi baaba Ilaahay ka soo saaray, laakiin markay ka baaqsadeen wixii la yidhi dadka gaadhsiiya, waxaa la tilmaamay inay malcuuniin yihiin, lacnadda Alle inay ku soo degtay. Waxaa la tilmaamay in qirada khaasi'iin laga dhigay, daayirayn laga dhigay. Ummadda tanina haddii ay khayriyadeeda ilaashan kari weydo, waxaa lagu itixaamayaa fusaaqda iyo fujaarta iyo kufaartu inay madaxa iskaga duubaan, in xumuhu faafo, in macaasidu tiro badato, in munkaraadku caadi ay iska noqdaan, in jahligu daahiro oo muuqdo, in cilmigu aasmo, in madow la galo aan dhammaad lahayn, ilaa iyo inaynu u soo noqonno mooyaane wixii Ilaahay inugu fadilay ee inugu kor yeelay, Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inta badan inoo sheegay oo ah inaynu diintan dadka gaadhsiino. Falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu baa Ilaah yidhi. Anjayna aladiina yanhawna can isuu. Kuwii markay ilaabeen wixii la faray wuxuun baanu badbaadinay baa Ilaahay yidhi intii xumaha dadka ka reebaysay. Khayriyadaas khayra umma lagu tilmaamay oo ukhrijat linnaas, yaddu lqadr, Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo saaray oo dadka u soo saaray baa la yidhi. Dadkaa loo soo saaray maxay tahay? Dadkay diinta gaadhsiinaya, ilaa xaduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajiba Allahu min qawmin yudkhaluuna aljannata fi salaasil. Ilaahay wuxuu la cajabaa buu nebigu yidhi duul jannada silsilada lagu geeyo. Wa fi riwaaya yuqaaduuna ila aljannati bisalaasil. Xadiidka Bukhaari soo aroorinaya. Xagga jannada loo geeya. Waxay culammadu yidhaahdaan xadiidkani wuxuu fasirayaa bay yidhahdaan futuuxaadkii islaamiga iyo jihaadkii islaamiga ee ballaadhay oo dad badan la jebiyo, maxaabiis laga soo dhigay ama lasoo qafaashay oo dabeetana ay islaameen. Mawaalidii tirada badnayd ee culammada noqotay muslimiinta ahayd, dee aabbayaashood ama iyagaa ka mid ahaa dadkii silsiladaa lagu soo qabtay, dadkii dagaalada lagu soo jebiyey la keenay. Ummaddii dadka diinta saa ugu yeedhaysay oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku lahaa: naxnu alaakhiruuna alsaabiquuna yowma alqiyaama, annagu waxaanu nahay kuwii dambeeyey ee horeeya haddana maalinta qiyaamaha, bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina wa uutiinaahu min bacdihim. Xadiiska saxiixayn ku yaalla. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu xagga zamanka marka laga eego inay ummada ugu dambayso, xagga fadliga iyo qiyaamaha horumarkiisa iyo jannada horgelisteedana inay iyagu u horeeyaan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, shaciirada tani ama shayga kan ah alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, aliimaan, waxaad moodaa dadku inuu inta badan wada rumaysan yahay, haddii la waayo in dadku jabayo, laakiin kan kalaa la fudaydsaday. Shaciirada tani asliyan waxay ka mid tahay min furuud alkifaaya cala alumma, waajibaadka dadka oo dhan saaran ee aan cayn cayn u saarayn. Furuud alkifaaya waa maxay? Waa waajib la rabo inuu joogo ummadda dhexdeeda yaallo, ficil la rabo ummadda dhexdeeda in la sameeyo. Haddii la samayn waayona dadka intii karaysoo dham ay dambaabayso iyo intii dhiirin weydayba. Waajibka cayniga laakiin waa qof qof wax la ysaga rabo. Kani laakiin waa ficil laga rabo inay ummadda dhexdeeda uu joogo. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saaray: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Ninka idinka idinka mid ee munkar arkaa gacantiisa ha ku gediyo, hadduu kari waayana carabkiisa ha ku bedelo, hadduu kari waayana qalbigiisa buu nebigu yidhi. Yacnii shaygaa ha noco, yuu ka qayb qaadanin, waana iimaanka halka u daciifsan ee u dambaysuu nebigu tilmaamaya. Xadiidkan waxaa la yidhi man ra'aa, ciddii aragta, ciddii aragta, ciddii maqashe ee maqalku uu dhab yahayna waa la mid uunde.
Ciddii joogta ama aragta ama maqasho, si kasta warka kugu soo gaadho, xaqiiqa ahaan shaygani inuu dhacay cidda og ee awooda inuu inkiro munkar kastaoo dhaca waa inuu awood. Man ra'aa bay culammadu yidhaahdaan, man waa min siyaqi alcumuum, ciddii aragta laguma qaydin bay yidhaahdeen cid gaara. Weedha Nebi Maxamed baa le calayhi salaatu wasalaam, isagoo isagu dadka imaamkii u ah oo madaxweyne u ah oo xaakim u ah oo nebi u ah, muu odhan xukaamta iyo madaxda iyo inta culammada iyo intaa unbaa wax inkiri karta. Nebigu wuxuu ku leeyahay dadkii oo dhan, man ra'aa minkum, mid kastoo idinka idinka mid oo arka munkar la samaynayo, saddexdan shay midun ha sameeyo: inuu gacan wax kaga qabto haddii ay suurtagaltay, inuu carab wax ku bedelo, iyo inuu maxay, hadduu intaa awoodi waayo, inuu qalbiga ka naco. Haddaynu amarkaa sidaa u fulin weyno, istixqaaqu lacnigii baynu gelaynaa markaa, inaynu sidii reer Banu Israa'iil noqonno kuwo malcuunin noqon kara. Haddaynu kuwan yeellana raxmadaynu helaynaa. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku leeyahy? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar ila aakhir alaaya ulaa'ika sayarxamuhum Allah in Allaha casiizun xakiim baa ilaha yidhi. Mu'miniintu barhba barhka kale ay istaageeraanoo weli isu yihiin. Sifada koowaadee la siiyey markaa waxa weeyaan ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Kadib baa la sheegay salaaddii iyo zakadii iyo Ilaah iyo rasuulkiisaba in la ateeco. Markaasaa la yidhi ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwaas ayaa Ilaahay naxariistu soo degaysa. Innaga markaa door u leh in Ilaahay lacnadiisu soo degto sidii reer Banu Israa'iil Qur-aanku ugu tilmaamay, iyo in Ilaahay naxariistiisu soo degto. Maxaa u dhaxeeya? Waxa u dhaxeeya arrinkan halkaynu iska taagno. Marka la sifaynayo sifaadka mu'miniinta dhabtaa, Ilaahay wuxuu tilmaamay altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkari walxaafiduuna lixuduud illah wabashir ilmu'miniin. Sifaadka dhabta ee mu'miniinta waxaa ka mid ah alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar. Cagsigeeda ahlu nifaaqa waxaa ka mid ah cagsigeeda almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruufi wayaqbiduuna aydiyahum nasuu allaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Munaafiqiintana dhaqankooda waxaa ka mid a xumahana way isfaraan, samahana waa maxay? Waa iska reebaan. Waa saa'imka mujtamacaad badan oo muslimi waxa xun waa la isku gargaarsadaa, waxa san ciddii ku dhawaaqda se cidi uma jixinjixdo ama cidi lama qabato. Haddaad tidhaa reer hebel baynu ku duulaynaa, lacagta waa la bixinaya. Haddaad tidhaa malcaamadnaa dhisnayna, ka soo saari maysid, waa isla reerka gudihiisa. Xumahana waa la isku kaalmaysanayaa, samahana waa maxay? Laysku kaalmaysan maayo. Waa sifada munaafiqiinta baa Rabbi ku tilmaamaya. Shaciiradan aynu sideeda ula nimaadno waa min asbaabi alnasri waltamkiini fi lard, waa sababaha Ilaahay uu inoogu hiiliyo ee dhulka uu inagu makansiin karo. Walayansuranna Allahu man yansurah ina Allaha laqawiyun casiiz. Walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaat wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Waa asbaabta dembiga lagu dhaafo. Waa kii xadiidka saxiixeynka nebigu lahaa: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarih yukafiruha asiyaamu walsalaatu walsadaqatu walamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Ayuha alaxiba, maadaama wakhtigu kooban yahanna waan koobaya. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay in ummadda tan Ilaahay soo saaray oo ay u khayr badantahay umamka. Khayrka waa la wadaagtaa, laakiin waa ka khayr badantay. Waxay ku khayr badantae keenayna waa saddexdan shay. Saddexdaa shay haddii aynu la nimaadnana, inaynu fadliga intaa leeg Ee saabiquun yowma alqiyaama noqonaya helayno. Haddaynu la iman weynana, inaynu mustaxiqiin nahay lacnada Alle iyo guuldarrada iyo dhibtu inaynugu dhacdo. Waxaanu nidhi in samaha dadka la faro, xumaa laga reebo, waa arrin dadka muslimka ahoo dhan caam ahaan saaran, siiba arrimuhu markay yihiin almacruuf alcaam waalmanaahi alwaadixa. Macruufka caamka ee cid waliba garanayso, war salaada ha la tukado, soomka ha la soomo, zinada ha layska daayo, xumaa ha la dhaafo, cid waliba muslima waa garanaysaa, cid waliba dadka waa u sheegi kartaa. Manhiyaadka caamkaana cid waliba waa garanaysaa: khamriga, zinada, dilka, boobka, dhaca, khiyaamada, beenta. Waxaasoo dhammina waa manhiyaad qof kastoo muslima uu garanayo inay xaaraan tahay. Kuwaasi culamo uma baahna guud ahaan markaynu eegno, ee waxay u baahan yihiin qof kastoo muslima inuu dadka ka reebo. Masaa'il kasta culammada u baahani waa maalan masaa'ilka ijtihaadka ku saabsan, inaad qofka fahamkaaad adigu naska u fahamtay inaad ku qasbin. Masala ijtihaadiya, khilaaf bayna alculamaa uu jiro. Maalan salaada subax ma la qunuudaya mise la qunuudi maayo? Waa masale culammadu, culamaa ilfiqhi, araa kala gedisan ay leeyihin. Adigu hadduu midi raajix kula noqdo, ha ku sandulaynin dadka kale, ka kale kaaga inay qaataan ha ku sandulaynin. Waa masale raajix iyo marjuux taagan ee maha masale munkar iyo macsi taagan maaha. Waa midda kale, masaa'ilka u baahan in culammada loola noqdo waxaa ka mid a inaad garanayso maraatib ilinkaar iyo waxaa ka ratibmi kara. Oo kow, laabudda min istitaaca, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Istitaaca inay jirto, awood. Wixii aan la awoodini kuma saara. Waa kii Nebigu tilmaamaya: salaadda haddaad awooddo sarajoog ku tuko, haddaad awoodi weydo fadhiga ku tuko. Sarajoog waa ruknun min arkaani asalaa, laakiin wuu dhacaa marka qudrada la waayo, wuu dhacaayo. Waxaa badiil noqda maxay? In fadhi lagu tukado. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxay u baahan tahay inaad masaa'ilka fiqiga nooca kana garan kartid. Waa inaan munkarka radintiisu aad radinaysaa munkar ka weyn keenin. Awalan, munkar oo dhan waa la radiyaa. Munkarka bay culammadu yidhaahdaan wuu ka guda ballaadhanya macsida. Oo waa maxay? Macsida waxaa sameeya qof caasiya, laakiin munkarku xataa midaan caasi ahayn baa samayn kara. Matalan majnuunku hadduu khamriga cabo waa laga celinayaa. Dee cisyaan maaha oo dee ninka kale waxba loo qori maayo, waa marfuuc alqalam, laakiin lagu sii dayn maayo inuu khamri ka dhargo ee waa laga joojinaya. Waa munkaro, waa la nahayinaya, laakiin isagu ma dambaabayo, waa ninkaa dee waalan ee waxbaba kala garanaynin. Waxaan leenahay tusaalayaal kooban aan siiyo wakhtigaa kooban. Waxyaabaha qaarkood ee radintu ay ka ratibmayso ummadoo dhan in dhibi ka soo gaadho, rukhsaad haysataa. Ama haddaad adigu casiimada qaadanayso, bisharti inaanay cid kale dhib gaadhsiinaynin, adigu casiimadaada waad qaadan kartaa. Waa kii Nebigu lahaa jihaadka waxa u fadli badan kelmad xaq oo nin jaa'iro hortiisa laga yidhaahdo. Rukhsa waad heli kartaa, laakiin inaad xaqa ku taagnaato waa casiimadii, sharti inaanay cid kale dhib u geysanayn, adiga inay kugu koobnaanayso dhibta ka timaada. Munkarada qaarkood radintooda waxaa laga yaabaa munkar ka weyn inuu ka dhalanayo, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay kuwan sanamada caabudo sanamkooda ha caayina haddii ay ka dhalanayso inayana Ilaahay caayaan. Marka haddii sanamkiisa intaad wax ka sheegto isaguna Ilaahay wax ka sheegayo, dee adaa soo jiidaya cayda ah in Ilaahay wax laga sheego. Sanam inaan la caabudaynin waa laga hadlayaa, amaa wax ka sheegiisa kale hadday keensanayso inuu Ilaahay wax ka sheego, dee Qur-aankaa tilmaamaya: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Masalada qudradda aynu soo sheegnay iyo in tadaruj loola yimaado, mathalan Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi Camar ibnu Cabasa Asulami, saxaabigii la odhan jiray, sida xadiidka Imaam Muslim uu tilmaamayo. Wakhtigii hore muslimiintu ba ay yaraayeen, Ninkaasoo jaahiliyada iska nacay baa maqlay nebi baa ka soo baxay Maka. Dabeetana wuu soo lugeeyey, Makuu yimi, nebiguu raadiyey. Waxaan arkay buu yidhi isagoo dadku ay ku dhiiran yihiin oo la maagayo oo naftaba la isugu keenay. Waxaan eegtay buu yidhi maruu cidlo yahay baan u imi oo aan cidi arkaynin. Dabeetana su'aalaan weydiiyey buu yidhi, ma anta buu ku yidhi, waar adigu maxaa tahay? Markaasuu nebigu yidhi, ana nebiyu, dee anigu nebi baan ahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu waa maxay buu yidhi. Markaasuu yidhi, arsalanii Allah, Ilaahay baa i soo diray. Markaasuu yidhi, muxuu kugu soo diray Ilaahay? Qaala arsalanii bisilati alarxaam wa kasri alawthaan waan yuwaxad Allahu laa yushraka bihi shaya. Ilaahay wuxuu igu soo diray buu yidhi qaraabada in la xidhiidhiyo, awthaantana in la jejebiyo, Ilaahay keligiina in la caabudaan cidna loogu shirig yeelin. Waa goormo wakhtigu nebigu leeyahy in awthaanta la jejebiyo? Waa wakhti Kacbada 360 sana bay yaalliin. Kacbadoo keliya ka kaalay dunida inteeda kale, Kacbada qura 300 iyo maxay 60 sana yaalliin. Haddana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa laygu soo diray asnaamta inaan jejebiyo. Markaasuu yidhi, ayaa kula socda? Markaasuu yidhi, xorun wa cabd, dad xora iyo addoomaba. Waa markaa Abubakar iyo Bilaal iyo dad yar baa la socday. Markaasuu yidhi, waan ku raacaya markaa, ana diinta waan qaato, waan ku raacaya. Nebigu wuxuu yidhi, iminka ma awoodid, orod iska noqo, dhulkaagii qabo, marka aad maqasho xaalkayga in wax iska beddeleen markaa ii kaalay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuu iska noqday, dadkiisiibuu ku laabtay, islaamnimadiisu iska haystay. Berigii uu nebigu Madiine u hijrooday dambe ee dowlad islaamiya dhalatay caynka ah ayuu u yimi nebigu oo yidhi, may garanaysaa? Markaasuu nebigu yidhi, hayo, waxaa tahay ninkii berigaa ii yimi. Kadib buu yidhi, wixii Alla ku baray wax iga bar. Markaasuu nebigu salaada iyo cilmi baray. Xadiidkan waxaynu uga soconnaa uun, nebigu wuxuu sheegay markii la soo diray bay koowaad in lagu soo diray kasri lawsaan, sanamada in la jejebiyo. Haddana goorma sanamada la jejebiyey? Bada fatxu Maka kadib. Meeshay iska yaaleen sanamadu, Ilaahayna waa la iskaga caabuday, waa la iska dawaafayey Kacbada. Markii Maka la furtay ayuu nebigu ul ku ridriday isagoo le, jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Markaas buu nebigu Cali diray. Cali baa nin saxaabiya wuxuu ku leeyay nin kale mar dambe, ma kugu diraa wixii nebiga Alla aniga igu diray? Markaasuu yidhi haa. Wuxuu u sheegay markaa inuu sanamada burburiyo, xabaal dhisan inaanu soo marin, ilaa in dhulku la simo, arrimahaasuu u sheegay. Idan in ficilka la fuliyo iyo in masalada la caddeeya waa kala laba. Masalada nebigu dadka wuu sheegay, laakiin in ficilka la fuliyaa taqyiir bilyad, qudra iyo istitaaca iyo waxbay u baahan tahay. Waa masaa'ilka marka aan leenahay waxay u baahan yihiin in dadka ahlulcilmiga iyo ahlulijtihaadka looga dambeeyo oo aan lagu dheeraynin wax walba inaad gacanta ula tagto. Waa soo koobaya, waxaa la yidhi 5 daqiiqa ay hadhay, laakiin barh baan idinku deeqayaa. Warkaygu wuxuu ku kooban yahay uun naskaa Qur-aanka ah ee Ilaahay xaggiisa ka yimi. Wuxuu sheegayaa ummaddani inay ummadaha kale ka khayr badan tahay, sababtuna inay tahay saddexdan mas'ale la tilmaamay. Saddexdaa mas'ale haddaynu la nimaadno, adduun iyo aakhiraba inaynu guulaysanayno. Haddaynu dayacnana, kuwii hore Ilaahay doortay ee dayacay ee la nacdalay, lacnadu ku soo degtay ama qiradada laga dhigay iyo khanaasiir iyo wax la mid ah, kama gedisna ummadda tanina in laga dhigi karo. Istixqaaq waa dhici kartaa. Haddaan sidaa cadaabkuu imanna, si kale uu inuu iman karo, oo cadowgaagoo lagugu itixaama iyo balo kaloo ku qabsata iyo waxa mashaakil taagani noocaasi uun. Idan waxaan leenahay qof kastoo muslima gurigiisa ha ka bilaabo, naftiisa ha ka bilaabo, jaarkiisa ha ka bilaabo, dadkan kale u dhow ha u la xidhiidho, qaraabadiisa ha u sheego inaynu khayrkana faafinno, sharkana joojinno, iimaankeennana kobcinno. Waa waxay ummaddani ku guulaysan doonto. Waxba ha raarraadinin nin boqoroo khatar oo dadka intuu kiciyo waddanna qabsada ha raadinin. Adigu intaad boqorka ka tahay bal wanaaji. Nin waliba hadduu intiisa wanaajiyo, in shaa Allahu ka kalena wuu iman doonaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.